Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo uu weheliyo Ra-iisul Wasaare Dileyta Moxamed Dileyta iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, ayaa soo booqday goobta lagu soo bandhigay carwada oo ahayd hoteelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti. Sawir gacmeedyadan ayaa waxaa sameeyey wasiirkii hore ee dhaqanka iyo warfaafinta, Rifqi Cabdulqaadir Baamaraama, oo hawshan kusoo dhex jiray muddo 20 sano ka badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo kormeerkaas kadib suxufiyiinta la hadlayey, ayaa arrintan ku tilmaamay mid qiimo sare leh.
Aan aad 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 aan ugu faraxsanahay in aan maanta arko shaqo dhowr labaataneeyo sannadood iyo in ka badanba uu ka soo shaqaynayay Rifqi, oo nin asal u leh, maxaan idhaahdaye, farshaxanka oo heer sare na jooga, maantana yani shaqadiisii, tacabkiisii, xirfadiisii, caqligiisii intaba iskugu keenay in uu dadweynaha iyo dunida dadka ka jooga ee dalxiisaya ama hawl u yimiday ama dee ka faa'iidaystay maanta inay helaan hawshiisii iyo ama tacabkiisii iyo gaaxdiisii oo dhan helay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dhinaca kale, waxaa isla hoteelka Kempinski lagu soo gebagabeeyey kulan aqoon isweydaarsi ah oo loo qabtay maamulayaasha iyo shaqaalaha dhinaca IT-ga ah shirkadaha dowladda iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay. Seminaarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay shirkadda dhinaca software-ada ku caanka ah ee Oracle, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, oo kaashanaysa shirkadda Mega Bureautic, oo ah shirkad ganacsi oo si gaara loo leeyahay kana dhisan dalka Jabuuti. Madaxa shirkadda Mega Bureautic ahna wakiilka shirkadda Oracle, Cumar Siciid Dawaale, oo suxufiyiinta la hadlayey, ayaa sharaxaad ka bixiyey.
Seminaarkan labada cishaan usan horta midda ugu horeysa inaan dadka barno shirkadaasi Oracle, dadka aan barno intaanan garanayn. In badan oo garanaysana way jiraan. Midda labaadna waxaan ugu qabanay aan dhalinyarta informatiga ayaan ugu qabanay, aan ugu qabanay shirkadaha u shaqeeya, tu dowladeed iyo tu hadday noqoto private gaar loo leeyahay hadday noqoto, in ay ka faa'iidaystaan waxyaalaha ay fursad ay siirin karayso shirkadda Oracle dadka isticmaala informatiga isticmaala, haddii ay noqoto software noqoto iyo haddii ay noqoto waxyaalaha ay shirkaduhu ay ku develop garan karayaan. Shirkadda Oracle midda ugu horeysa horta wixii waa shirkadda ugu weyn ee adduunyada ee waxyaalaha la yidhahdo database-ka la yidhahdo ku takhasustay. Midda labaad ay ku takhasustayna waxaa jira waxyaalaha applicationka la yidhahdo, applicationkaas oo dadku isticmaalka marka ay computerka ay alaab geliyaan waxyaalaha uga soo baxaya ee u isticmaalayaan shirkadooda u isticmaalayaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Horn Cable TV, Jabuuti.